Hayeenka xukuumadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, saaxiibkay Maxamuud oo wasiirka khaarijiga Jabuuti, si cad waa kii u micneeyey halkaan ka joogno, waa ka sheegay. Waa kaas. Anagu waxaan martay in arrintaasi Laascaanood xilligay noqoto, ka dowlad ahaan xilliga ay noqoto, waxaan ku biirinayaa inta anigu Jabuuti Soomaali dhinacay doontaba joogto, walaalnimo, kalgacayl, muxubo iyo wanaag aan u hayno ma ogiye inaan annagu Soomaali intay dooni alle ekaato dhibaato ah oo annagu aan Soomaali aan u geysanayno, xaasha lilah baan ku leeyahay. Halkaa waxa naga jooga waa hiil walaal baa naga jooga, waxay u joogaan iyo waxaan dhiiggayga, ciyaalkaygaas dhiigooga aan annagu aan ku sharaf aan ku mudannahay inay u daadiyaan Soomaalida waa wax muqadisa weeyaan. Intaa in dhaafsan walaashayay waxaan u haysanaa anaku waa gardarro gidaar ay tirsato weyday weeyaan.
Waxyaabaha ladinku eedanaya, mudane wasiir, waxaa kamid ah in dowladda Jabuuti ay ka caawinayso Somaliland ciidamadeeda hub oo kale, oo sawiro badan waxaa jira lasoo bandhigay baraha bulshada, oo sawiradaas ma aragtay? Maxaa kaaga baxay? Maxaase eedeyntaa ka leedahay?
Ma arkino. Waxaan deed xilliga malaal awaal ay noqoto oo layska samaysto, maxaa doonaysaa? Ma inaan been iyo balaayo iyo ceeb iyo aan daba orodno? Hawlo badan oo kale oo noo daadsan baa jira. Anagu dadka egi waxaan rabnaa dadaalo badan iyo wax badan oo kale oo nooga muhiimsan iyaan waktigayaga aan gelinaa. Intaa yar, ciddidaa yar darafkeed Ismaaciil Cumar iyo Jamhuuriyadda Jabuuti laguma sheegayo, walaa halkani jararka kuu doonay aan noqdee laguma sheegayo, walaa Somaliland laguma sheegayo. Cid maaragtay halkaasi cadeymo keeni karta ma jirto. Ana siyaan cadeymo a soo dhigaan oo yidhahdin sidaabay wax yihiin. Haddii aan wax gelinayno samatalis unbay noqonaysaa, inaan ka samatalino Soomaalida xilliga ay arrimahayga ay noqoto. Annaka Soomaalidu kuu dooni ahaado, meeshuu doonina aad joogo, hadduuna neceb yahay iyo hadduuna jecel yahay, hadduu dadaalkayaga noo og yahay, hadduu ficilka Ismaaciil Cumar uu u og yahay iyo hadduuna u ogeynba, samatalis baan ka nahay. Walaalahayo waxaan leenahay wada hadal iyo tashi iyo meel la wada fadhiisto, geed hoostiyoo la fadhiisto, wax ay kaga roon tahay ma jirto. Taladeedu waa intaa weyaan.
Maxaa keenay shakiga baad is leedahay dadku inay Jabuuti ka shakiyaan?
Walaashay, waktigu wuu sheegi doonaa. Annagu waan arkaynaa calaamadaha, si cad bay noogu muuqdaan halkay wax ka socdaan. Waxaan ognahay Soomaali inayna u dhannayn, in yaroo kooban oo siyaasad Ismaaciil Cumar ku xumeeya isleh un weeyi waxaa intaa wadda. Waxaan aaminsannahay runtooday iman fahamka iyo in aragtida iyadu siday tahay arrimaha Soomaalida, yani waa laba kala gedisan weeyaan. Xilligaan Soomaalida kuleeyahay Laascaanood xilligaas iyaduna ay ka mid tahay arrintaa, Laascaanoodna ay ku jirto. Ismaaciil Cumar hebel buu la saaxiib yahay oo aniga muxuu ila saaxiib noqon waaye, amba hebel buu jecel yahay oo aniga wii nacay. Jacayl iyo nacayb ma taagno, dadku waa dad mid ahaatee.
Doorashadii waad ku guuleysateen baarlamaanka, ka waran qorshihiina? Waxyaabihii aad ballan qaadeen ma ka dhabaynaysaan?
Waan faraxsannahay deed, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay in alliya intii kasoo qayb gashay guusha, intii Ilaahay ka sokaysa dadaalkeyga usoo gashay. Ma lihin anagu wax kasti oon ballan qaadnay baan 100% buuxinay. Ilaahay unba buuxiya, Ilaahay unba buuxiya baahida bini'aadanka. Annaguse dadaalkayagu ma yara, dadaal badan waan galnaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar, xukuumaddiisa ilaa iyo baarlamaanka wada shaqaynta buuxda ee wanaagsan in hayno. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa wax alliya wixii aan isleenahay itaalkayagu meeluna dhigaba suurto galaya inaan waxba la hagaranayn. Mucaaradkiina dariiqyadii way noo faaruqiyeen dowladda madooni.
Ma iyagaa faaruqiyey mise idinka meesha ka saaray?
Walaashay, seen uga saarayna anagu? Adiga arkaye habeen dharar meel kasta ay joogaan, ay nashiidayaan, ay nacaayaan, wax kasta ayna leeyihiin. Laakiin haddaad soo kacdo shantii sannadoodaba mar kursi baan rabaa aad tiraa, ood markaa un aad doondoonto kursi, maxaad rabtaa deed inaad dadkaad ka heshideed?
Waxaa jira mucaaradka soo hadal qaaday, mucaaradka kamid ah oo dowladiina weliba aad iskugu adag tihiin oo wadanka jooga, doorashadana ka qayb gelin. Marka taas maxay ka dhigan tahay?
Wallahi ikaad wareysan, annaku waan jecelnahay inay xuquuqdooda iyo wixii ay xaq ku leeyihiin dalka inay ka helaan, ay ka qabsadaan. Ma galaya anigu tafaariiq badan, laakiinse waxaan leeyahay un mucaaradnimadu waan ku shiidi iyo waan ku ceebeyni iyo waan ku caayi maha, wax baan naga wada dhexeeya dad magac baan.
Laakiin iyagu waxay idinku eedeeyaan inaad idinku u diidaan inaad doorashada ka qayb gashaan, hadday wadanka joogaan aad waxba u ogolayn in isu soo baxyadooda inaad diidaan. Marka xaggee wax ka khaldiina? Iyaguna saabay leeyihiin, idinkana waxaa leedihiin. Idinku raalli ma ka tihiin in mucaaradku yimaado, idinla tartamo, wax idinla qaybsado oo waddanka idinla joogo?
Oo intan maanta nala tartamaysa, waayo inta kale ee joogtay kama qayb galana leh ee halkani noo joogtay Jabuuti habeen raarna caayaysa maxay yihiin? Inta kolba fartii dhaqaaqdaba ku boodaysa ya ee wax kasti iminkaan maqalnaa weliba barkood wax aanan meelba naga soo qusayn oo jaar iyo jiiraan arrimo saaran inay sidii daqsi fuudda ku dhacay ay muluq ay u yirahdaan, ay kolba ay Jabuuti ay dhabarka soo saaraan. Intaasoo ku dhan way wada jiraan. Maanakaa wax u diidnay, maanakaa wax ka celin. Bas xeerku inuuna kala wado ayaa loo baahan yahay. Annaguna xeerkii cid kasta waa inaan u buuxinaa weyaan haddaan dowladda.